In ka badan 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow ka soo tallaabay dalka Jabuuti, iyaga oo soo galay gobolka Awdal. Waa tirada ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise oo kasoo tallaabaya dalka Jabuuti. Waxaan kuusoo gudbin doonaa sidoo kale kulan ka dhacay magaalada Saylac oo dhex maray cuqaasha beesha Ciise, iyada oo kulankaasina wararka la helaya ay tilmaamayaan in diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii loo difaaci lahaa dhulka beesha Ciise. Samaroon waxay abaabulayaan qorshayaal u eg mid lagu beegsanayo odayaasha dhaqanka beesha Ciise. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahinayaa. Waxaan ku bilaabayaa bannaanka inta u dhaxaysa magaalooyin ka kala tirsan Somaliland iyo Jabuuti. Goordhow waxaa lagu arkay askar fara badan oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise oo ka soo tallaabay halkaasi. Sida ay tilmaamayaan ilo xogogaal ah oo halkaasi ku sugan, in ka badan 200 oo askari oo ciidanka beesha Ciise ah ayaa ka soo tallaabay xuduudda, iyaga oo soo galay dhinaca gobolka Awdal, Jabuutina ka soo tallaabay. Muuqaalo aan goordhow helay ayaa waxay muujinayaan tirada ciidamadan iyo cududoodu inta ay la eg tahay, iyada oo macluumaad la helaya ay tilmaamayaan intani ay tahay falsafad weyn oo ay isticmaalayaan ciidanka Ciisuhu, islamarkaana ay doonayaan in ay ku mijaxaabiyaan ciidanka beesha Samaroon. Inkastoo xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana dagaaladii u dhexeeyey Ciisaha iyo Samaroonka wax dagaalaa aysan dhicin, haddana macluumaadka iyo wararka la helaya waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambaysa la filan karo isku dhacyo ciidan oo aada u weyn iyo inay sheekadu faraha ka baxdo. Haddaba haddii aan rabti inaan wax yar dib ku xasuusiyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Xariirad iyo sidoo kale Heemaal, ciidanka Ciisaha ayaa ku gacan sarreeyey. Haddase in ciidanka Ciisuhu ay dib u kiciyaan ciidamadii keydka waxay ku tusinaysaa in dagaalka u dhexeeya Ciisaha iyo Samaroonka uusan fari ka qodnayn, islamarkaana laisku durmaantumanayo, saacad walbana laga cabsi qabo dagaalo halkaasi ka dhaca. Odayaal dhaqameed isxilqaamay oo beesha reer Sheekh Isxaaq ah iyo kuwo Ogaadeen ah ayaa la sheegay in ay arrinkan u tafaxayteen sidii ay u soo dhammayn lahaayeen dagaalka, laakiin cududda ciidan ee Ciisaha ayay la yaabeen, waxayna dhowr jeer oo kala duwan sheegeen in ay fajac iyo layaab ku noqotay sida ay Ciisuhu xilligan u doonayaan in ay u qabsadaanba magaalada Boorama. Tani waa sheeko cajiib ah, laakiin Ciisuhu ma og tahay in ay horay u ahaayeen dad degan, islamarkaana dhulka Samaroon aanu socon? Waxaa loo diiday xeerkii buugga Ciise, askar badan baa laga laayey, dumarkoodii baa la kubsaday, guryo ay leeyihiin caruurtoodii baa la gubay, beere ay leeyihiin Ciisaha la gubay. Yacni intaasoo dhan dulqaad bay ahayd, laakiin hadda dulqaadkii waa la iskala soo tegey oo sheekada waxay noqonaysaa in runta laysku sheego, islamarkaana xaqiiqada la abbaaro, iyada oo xogtaa la helayana ay tilmaamayso in saacadba saacadda ka dambaysa la filan karo dagaalo fool ka fool ah oo halkaasi ka dhacay, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Dhowr xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay sidaas oo kale Ciisuhu ay dhowr jeer ku celceliyeen inay dhisayaan xataa maamulkii Gubana State, laakiin la maqli waaye. Haddase lagu khasban yahay in Ciisaha la maqlo, sibaa la yidhi loo joojiyo ama loo yareeyo culeysyada kala duwan ee ka imaanaya meelo ka mid a gobolka Awdal. Hadda ciidankii keedka Ciisaha inay soo galaan gobolka Awdal wax la sahlan karo ama wax la yaraysan karo ama wax la iska indhatiri karo toona maahan, sababtoo ah siday hadda xaaladdu tahay, siday wax u socdaan, siday wax ku bilowdeen iyo hadda siday xaaladdu tahay, dabcan waxay ku tusinaysaa in Ciisuhu ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay rabaan inay ku weeraraan saldhigyada ay joogaan ciidanka Somaliland. Xataa Ciisuhu dhowr jeer waxay sheegeen inay dagaal la geliyaan ciidanka Somaliland, taasi oo dabcan ku tusinaysa in dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan ay noqonayaan kuwa xargaha goostay oo markaasi keenaya in ay xaaladdu furaha ka baxdo. Dhinaca kale, magaalada la yidhaahda Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal, xalay waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo u dhexeeyey odayaal dhaqameed ka tirsan beesha Ciise. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa xogaha iyo wararka la helaya waxay tilmaamayaan in lagu garfeeyey loogana hadlay afar qodob oo waaweyn oo kala ah in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhan ah ciidanka Somaliland, in Ciisaha ay midoobaan, in Samaroon haddii ay dulmi iyo daandaansi bilaabaan lala dagaalamo, iyo qodobo kale oo waaweyn.
Hadda xogtaan helaya waxay tilmaamaysaa in kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay ay ahaayeen kuwo sarreeya, islamarkaana marba marka ka dambeysa la arki karay in xaaladdu ay faraha ka baxayso, islamarkaana jawigu uu isbedelayo. Odayaal dhaqameed isxilqaamay oo ka tirsan beesha la yidhaahdo Ciisaha waxay sheegeen inay isku dubridayaan cududii ciidan ee ugu weyneed si ay Boorama u qabsadaan. Kulanka oo codad qarsoodiya laga helay markii uu soo dhammaaday ayaa waxa uu muujinayaa sida xilligan dhinacyadu ay u qaadayaan tallaabooyin aad moodid inay xaaladda uga sii darayaan, iyo in sheekadu ay gaartay meeshii ugu sarreysay oo ah in la qaado tallaabooyin dheeraad ah. Ciisuhu waxaad moodaa dagaalka marka laga hadlaya iyo in qadiyadooda lagu soo duulo inay yihiin rag midaysan, laakiin Samaroonku dad midaysan oo wax iska celin kara, dadna wax la qaybsan kara dabcan ma ahan, sida aan xogta ku hayo, islamarkaana ay sheegayaan warar iyo macluumaad soo baxaya. Waxaa jirta sidoo kale aragti ay soo jeediyeen hadda ka hor qaar ka mid a odayaal dhaqameed, kuwaas oo ku teliyey in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo colaada lagu soo afjarayo, laakiin dhinaca Samaroon ay wax ka socon waayeen. Samaroonku waxay iyagu leeyihiin Ciisuhu nalamaba degaan gobolka Awdal, taas oo dabcan ah gaf weyn. Waad ogtihiin, haddii aysan Ciisuhu kula degin gobolka Awdal, maxay deegaano fara badan kaaga qabsadeen? Waa su-aasha isweydiin mudan oo dabcan hadda la raba inay Samaroonku ka jawaabaan. Somaliland laftarkeedu dagaalkan dhexdhexaadka maahan, oo Somaliland waxay si cad oo weliba aan gambasho lahayn oola safatay ciidanka Samaroon, waxaana xogaha la helayo ay tilmaamayaan in dhowrkii sane ee lasoo dhaafay Samaroonku sidaas oo kale ay qaadeen dhowr tallaabo oo waaweyn oo arrinta dabcan xaaladda uga daraya, sida ay dad badan ay aaminsan yihiin. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo odayaal ah oo meesha ku sugan oo beesha Samaroon ah, waxayna tilmaameen in iyagu ay xaaladdu tahay meel aan waxba laga qaban karin, yacni inay xaaladdu marayso meel aada u adag oo dabcan jawi kale xaaladda gelinaya, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Wararka iyo macluumaadka la helayo waxay sidoo kale tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay si weyn loo dareemay xaaladda halkaasi ka jirta, waxaana wararka la helayo ay sidoo kale tilmaamayaan in Ciisaha ay qaadayaan tallaabooyin reer Sheekh Isxaaqna ay diidan yihiin, dabcan taasi oo ku tusinaysa in jawigu uu faraha ka baxay, islamarkaana xaaladdu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Waayahay, dhinaca kale magaalada la yidhaahdo Ceelgaal, wararka la helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay ay jirtay dhaqdhaqaaq ciidan oo halkaasi ka jira. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay dagaallo foolka fool ah halkaasi ka dhacaan haddaan la helin xal deg deg ah oo xaajada lagu soo afjaro, sida ay tilmaameen dad aan la hadlay oo ku sugan gudaha magaalada Ceelgaal. Dhowr sargaal oo arrintan la socda waxa ay leeyihiin in xaaladdu ay sidan noqoto waa mid aada halis u ah, laakiin macluumaadyada kale ee la helayo waxay tilmaamayaan in sheekadu ay faraha ka bixi doonto, islamarkaana ay gaari doonto meel aan waxba laga qaban karin, dabcan haddaan la helin tallaabo kale oo xaaladda Ciisaha iyo Samaroonka lagu soo afjarayo. Xogta la helayo sidoo kale waxay tilmaamaysaa in Ciisuhu ay dhowr jeer oo kala duwan si cad u sheegeen in ay qaadayaan tallaabooyin la sheegay in ay sheekada dab kale kusii shidayaan, waxaana xogta la helayo ay tilmaamaysaa in dhowr maalmood oo isku xigta Ciisuhu ay sheegeen in aysan u dulqaadan doonin dulmiga halkaasi ka socda, laakiin hadda tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada socda waxaan moodaa inay xaaladda uga sii darayaan, islamarkaana ay gaarsiinayaan meel aan waxba laga qaban karin. Si walbaba ha aatee, inkastoo xiisadda Ciise ee Samaroonka hadda ay tahay mid degan, haddana tallaabooyinka la qaadayo ayaa dabcan ku tusinaya in dhinacyadu ay ku lug leeyihiin ficilo waaweyn oo wax u dhimaya xaaladda, islamarkaana marba marka ka dambeysa xaaladda gaarsiinaya meel aan waxba laga qaban karin. Saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay kolkii kuugu horreysay, kusoo biir janalkan, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno.
Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb sidaa u aragtid sida ugu quruxda badan ee xiisadda Ciisaha iyo Samaroonka loo soo afjari karo. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, sharaf iyo karaamo, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaanna. Aad baad umahadsantihiine, maalin wanaagsan.